Anagu Ilaahay markaanu caabudayno uma caabudno muxuu lacag iyo timir iyo shidaalka Sacuudiga uma caabudno Ilaahay. Aakhirana haddii la yidhahdo anagu Ilaahay uma caabudayno, xural cayn baa la helayaa. Ilaahay ilaahnimadiisa horta nagu weyn annaga. Xataa kuwa xaramka tujiye qaarkood, misal ninka Caadil Kalbaani la odhanayo oo kale, saas ayaan filayaa, wana Hollywoodka iyo Netflix ka soo muuqda, wana imaam xaramka tujiya.
Culimada hadda aad dhaliilaysa wahaabiyada ma gaala aasaastay?
Ummadda haddeer baa hala keena dee nin waanfacay systemkii wahaabiyismka caalamka la keena ma jirto. Gaaladii baa ka qaylinaysa aasaasta. Dhaxal sugaha Sacuudiga qofka maanta u aaminsan nin fiican oo hagaagsan inuu yahay waa qof mental ahaan buka oo muxuu aan ka warqabin saxaafadda iyo waxaa haddeer socda adduunka, qof aan ka warqabin weeye. Dee horta saddex firqoon baaba imika ugu waaweyn islaamka dhexdiisa: qolo Shiica la yidhaahdo, qolyaha iyagan suufiyada, iyo qolyahan anagu imika haddeer dalka isku haynay ee Geeska Afrika aynu wada joogna ama Sacuudiga ka taliya weeyaan, waa qolyaha wahaabiyada la yidhahdo magacooga.
Maxamed Maxamuud Cali oo ka mid ah culimada Qaadiriya. Horta Maxamed, marka hore soo dhawow. Dhowaan waxaad sheegtay in xaramka la xoreynayo. Horta xaramka waa muslim baa haysta mise gaalo? Sayaa laga xoreynaya?
Dadka xaramka laga xoreynayo horta laba loo kala qaadi: shicib iyo dowlad meesha ka talisa iyo culimo iyo sidaa. Dadku waa muslimiin oo ma dafirayna dee dad muuminiin oo muslimiina oo dhiigoogu xaaraan naga yahay oo maalkoogu xaaraan naga yahay lagama xoreynayo. Laakiin Makiya Madiina dadka ka taliya ama dowladda Sacuudiga la yidhahdo waa fikir aada u qariban, waxaana caddayn ugu filan xumaantiisa. Ashkhaasta kaleba intaan la deydayn, dhexal sugaha Sacuudiga qofka maanta u aaminsan nin fiican oo hagaagsan inuu yahay waa qof mental ahaan buka oo muxuu aan ka warqabin saxaafadda iyo waxaa haddeer socda adduunka, qof aan ka warqabin weeye.
Waayahay Maxamed, rasuulkeeni sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu sheegay inaanay Maka dib gacan gaala aanay u gelin ilaa iyo maalinta uu ninka xabashiga uu duminayo. Maxaad arrintaasi aad kaga jawaabaysaa amaba maxaad xadiiseed u haysaa?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadalka rasuulku dambe waa xaq. Makiya Madiine gudaha magaalada dee inagu dad muslimiin oo ku cibaadaysta waynu ku warhaynaa, wax gaalo muxuu geli karana ma jirto. Balse dadka ka taliya iyo ragga madaxda ka, xataa kuwa xaramka tujiye qaarkood, misal ninka Caadil Kalbaani la odhanayo oo kale, saas ayaan filayaa, wana Hollywoodka iyo Netflix ka soo muuqda, wana imaam xaramka tujiya. Marka qofka dahiraya ashkhaasta dee munaafiqiinta nifaaqa ka weynba muxuu horta kufriga gaala inay soo galaan haddii laga xarimay munaafiqiin lagama xariminta. Munaafaqaduna waxa weeyaan in la qarsado kufriga, iimaankana la muujisto, oo korkana aamana laga yidhahdo, hoostana kufri lagu wato.
Waayay Maxamed, culimo waaweyn ama laba culimo waaweyn baa tujiyey xaramka, ma labadaasaa laga xoreynayaa xaramka?
Ragga taagan yaanaynu qadiyadda Falastiin taageerinay, madaxdeena labada aynu adeecna maanta oo kale taagan ayaa masjidka xaramka tujiya oo haddeer jooga oo meel walba waxaa ka dhawaaqaya. Dowladda Sacuudiga waxay soo saartay hadallo aada u cajiiba. Waxaa ka mid ah inay tiraahday looma qasida looma duceyn karo, lagamana hadli karo xaqeega. Waxaa ka mid ah inay tiraahday Israa'iil ya lama habaari karo oo saas khudbadaha Jimcaha laguma soo qaadan karo, lama mudaharaadi karo. Ya ma dowladda noocaasaan Yuhuud horta taageerin. Marka indha xaqa lagu eego way caddaanaysaa. Maanta qase waxa ka socda Ruush iyo Kuuriya oo waxba ayna uga dan ahayn, oon islaamna ayna isla ahayn, carabna aan ahayn ayaa taageeray. Waxay u taageerayeen waa biniaadanimo. Marka waxay gaaladii garteen biniaadanimadii ee in xasuuqan laga dhidhiyo imaad Sacuudiga culimadiisii, caamadiisii iyo umaradiisii ay garan lahayd.
Laakiin Maxamed, su-aasha ah laba culimo waaweyn ayaa tujiya labada xaram, ma kuwaasaa laga xoreynayaa?
May, san kuu sheegay ciddan la xoreynayo inagu ashkhaas ma lihin hebel iyo hebel, laakiin waxa mujtamacii islaamka ay ku noolaan waynu ogolnahay, islaamnimadiis waan qiraynaa. Laakiin ciddaynu diidayna waxa weeyaan aan leenahay hala rido oo halagu kaco oo waa dad qaldan oo qariban, waa madaxda ka taliya iyo muxuu ahaa iyo kuwa adeecaya ee qaadanaya nidaamkan boqortooyada ee Sacuudiga ka socdaada.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin culimadan adoo aad ka tirsantahay qaadiriyadu ee aad ka midka tahay, lama hayo weli qaadiriyo gaalo la dagaalaysa ama dagaal la gelaysa. Goormaad jihaadka gelaysaan adigu?
Waxaa jirta taariikhda horta marka taariikhda dib loogu noqdo, gabadh Jarmalaba waxay qortay buug ay kaga hadlayso Sidii muxuu ahaa gumaysiga looga dhiidhiyey Tanzania, Jarmalka ay markuu gumaysanayay. Waxay gabadhaas kaga warantay buugga taariikhda ay qorto, waanu soo bandhigi doonaa. Koox Qaadiriyo Uweysiya la yidhaahdo inay dagaalamso. Sheekh Uweys Alqaadiri waa nin reer Baraawa, hadeerna kuwaasan Biyooley meel la yidhaahdo. Firqadii uu aasaasay, dariiqadii uu aasaasay ee hoos tegaysay muxuu ahaa furuucda Qaadiriyada ayaa Tanzania kala dagaalamaysay Jarmalka inuu baalgalay. Taariikhda sidoo kale ha lagu noqdo Cumar Almukhtaar ciduu ahaa, Asad Suxaraa ninka la idhaa ee Libiya muxuu ahaa xoreeyey. Xataa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nin saalixiya oo Sheekh Maxamed Saalax kala oo gala muxuu ahaa halkaa Sayid Axmed bin Idriis kala ayuu haddii cid uu noqonayo cid walba markaa saasay ahayd. Marka meel ay iyagu ay weligood iyo Allah ay ku dagaalameen ragga anaga de su-aashana soo weydiinaya mama jirto. Marka nimaatiisi ka warhayn wey. Waxa weeyaan De horta saddex firqoon baaba imika ugu waaweyn islaamka dhexdiisa: qolo Shiica la yidhaahdo, qolyaha iyagan suufiyada, iyo qolyahan anagu imika haddeer dalka isku haynay ee Geeska Afrika aan wada joogna ama Sacuudigaba ka taliya weeyaan.
Kuwa annagana soo weydiinaya. Waa kuwe kuwaas?
Qolyaha Wahaabiyada la yidhaahdo magacooga asalkooga waxaa aasaasay nin Maxamed bin Cabdiwahaab la yidhaahdo. Wuxuuna ku muxuu ninkaa saameyn ku yeeshay manhajkii Ibnu Taymiya. Ibnu Batuuta nin la odhan jiraa jiray oo dhulmareen ahaa. Marka cisho dhaweyd baan arkayey kitaab rixlaayuu leeyahay oo socodkiisu taariikhda ku qoray. Nin taariikhyahan oo reer Morocco buu ahaa, saan filayn reer Morocco ama reer Algeria mid ahaan buu ahaa. Dimashq buu tegey. Deet wuxuu yidhahday waxaan kula kulmay culimadii waaweyneed madhabka Xanaabilada in la yidhaha Taqiyudiin Ibnu Taymiya. Ninkaas wuxuu ahaa nin kabiira sha'ni oo cilmi badan ka hadla, ilaa in caqligu fishay, laakiin nin mental u buka ayuu lahaa buuri.
Waayo Maxamed, in awliyada la baryaa ma sax baa? Haddii ay sax tahay, maxaa daliilo haysaa, inagoo og in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi anigay barya?
Kitaabka haddeer Cabdirashiid aan ku hayo, kamaraduna ay hayso, habeenka horna waan kugu daray muxuu barnaamijka sheekh Soomaaliya kitaabkan qoray 100 iyo dheeraad sano ka hor, 120 sano ka hor baan filayaa. Horta de sheekhi wafaadkiisii baa 105 sano laga jooga. Waxaa Jaamacatul Asar baa mar daabacday, Masar mar baa lagu soo daabacay. Nin Sheekh Yuusuf Nabhaan la odhanayo, culimada waqtiga ugu waaweyneed islaamka ahaa baa ka hadlay. Xataa kitaabka inaan u jirin kitaab la nooca oo waqtiga zamankan la alifay. Laba shay ugu waaweyn uu kaga hadlayan kuu sheegaya masalada in awliyada la baryo iyo ama tawasul ama istiqaasa la yidhahdaa. Kitaabkaas aad buu uga waramaya. Intaasoo aayadooda Qur'aan ku sugan, intaasoo xadiisoo nebi baa ku sugan. Musnadka Imaam Axmed bin Xambal ha ka fiiriyo oo muxuu ahaa musnadka Dabraaniga ha ka fiiriyo. Nebi Maxamed baa yidhahdaa haddaad joogtay meel cidla oo daabadii kaa lunto, waxaad tidhahdaa yaa cibaadullahi aqisuuni, addoommada Ilahay ii gargaara. Ninkii indhaha laayo yimaaday way taalaa in nebiga Cabaas ku tawasulay, inuu Cumar ku tawasulay Cabaas bin Cabdilmudalib, nebiga adeerkii. Anas bin Malik baa soo warinay, Bukhaari bay ku taalaa. Haddii la tiriyo a'imadii diinta ku camal falayna waa dhammaan. Cid diidana sidii habeenkii hore aan kuu sheegay waxa ugu horeeyey, allahuma salli cala Maxamed, Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayim Aljawsi iyo ragga noocaas.
In la baryaa ma sax ba?
Waa sax, laakiin baryada noocan looga dhigayo dadka in ilaahnimo loo caabudayo iyo in ilaah ya kaashada baa la leeyahay oo wastaciinu bisabri wasalaad, Ilahay soo Qur-aanku kuma odhan kaashada oo taageera sabirka ee salaada waa la taageeraya. Marka qofka salaadii oo sabirka taageera ka dhigta ee cuskada, ma qof Ilaahay shirki u samaynaya? Waa maya, maaha. Laakiin cidda madhabkan buunbuuninaysa hadeerna raggii horta dee waxaan sameeyo reer galbeed iyo Maraykan ahaa, madhabkii way bedeleen. Waxay ogaadeen waxaan iyaga dhibku iyo waa kuwa dee intaasoo kooxood argixisoo la baxay. Dabeete waxay sameeyeen koox Ibraahimiya la diin Ibraahimiya la yidhahdo hadeer wadaan ay buunbuuninayaan. Diinta Ibraahimiya la yidhaahdo waa saddexdii diimood samaawiga ahaa hadeer loo aqoonsanaayo, Kiristaanka iyo Yuhuud iyo Islaam. Saddexdiina baalkii iskuwa baalkii samaawiga ee Ibraahimna wada gala. Diin baad wadatiin, macbad halkan laga dhiso, kutubtaa la daabaca la geeyo. Wadaadadii baa ku baaqaya hadeer, Sacuudiga laga dhex baaqaa oo Cimaaraadka laga dhex baaqaa oo ya intaas dowladood baa fangaraynaya in rag buurihiisa lagu casuumay muxuu ahaa dhulka barakaysan oy xaaraan tahay inay soo galaan xayndaabkiisa. Way dhacday. Ragga ninkii banka Carafe hadeer khudbadda ka akhriyay, wadaadkii Sacuudiga ahaa, waa nin salaatuljinaase ku soo tukaday qubuurihii uu xasuuqii uu ka geystay Hitler ee Yuhuudda.
Weliba salaatuljinaasa la rukuucayo, la sujuudayo, halkay ku taallaa keena. Ninka aniga ila awliyaad baridaayo gaal baad ku tahay ya istiqaasiya tawasul oo islaamka diinta ka mid a. Waxaa u sheekha oo inuu beriya la doonaya wadaadka yara badowga ayaa dhulkan hadda ummadda afduubanaya. Nin u soo sujuuday qubuurihii Hitler Yuhuudda xasuuqay oo u soo rukuucay, baka Carafa raali kaga ahaaday inuu ka wacdiyo oo la yidhahdo waa dacwatul amri iyo wax noocaas hadeer dadka lagu jujuubo, waa qayb kufriga ka mid a. Taana cidna uga gaban mayno annagu. Ya kitaabkaasna waa kitaabkii aan hore kugu sheegayay, Ictiraafaat uljaasuus baa la yidhaha kitaabkan. Waa kitaabkan lahaa Maxamed bin Cabdiwahaab buu kitaabkaasi ka waramaya wuxuu yahay. Marka qofka aniga igula yaaban taariikhdan maxaad loo soo saaray, dee taariikhda hortayda is qortay weligeeda iyo allaba ya nin wal oo dariiqadayda wanaag buu ku xusan yahay, hadday tahay taariikhda Geeska Afrika, hadday tahay taariikhda Africa, hadday tahay taariikhul caalam alislaami oo dhan. Sheekh Mustafa ayaa qiraya oo ka hadlaya le ciddii Andalus furatay, ciddii meel heblo furatay bay yahay rag wadaadda suufiya qaadiriyaabah. Waani bejkayga soo dhigay kelmadda muxuu ahaa Sheekh Mustafa. Marka waxaan waa wax taariikhda ka markhaati kacday, cid walba haddii la weydiiyo layskula noqdo ay taalaha deer. Misalan Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ilaa yomna haada dadkeenu Rajab Tayyib Erdogan bay ugu taageero badan soma madaxda islaamka. Waana ku xidhay Xadrat Albaqdaad oo Sheekh Cabdiqaadir Jilaani imaaradda Kiswada qabrigiisa la duldhigo, Rajab Tayyib Erdogan baa ayaa bahalgareeya. Halka aanu wadaadka inas reer Salmaan iyo reer Bin Cabdicasiis iyo reer Aali Sacuud mid islaamka taariikh kaga sheegan balaayo mooyaane, nin halyeynimo ka qoran oy taariikhda uga markhaati kacday aanu jirin, dee waa kaasaan lanoo keeno. Sacuudigu dal furtay maynu arag, waa halkii uu maalinkii la aasaasay xadkii loo dhigay ayuu ku taagaya. Dowlad Cusmaaniyana imbraadoriyad bay ahayd intaasoo dhan caalamka gaadhay oo ilaa Afrika soo gaadhay, ilaa iyo Berberadeena soo gaadhay oo masaajidkeega yaalla.
Culimada idiga dhalasho ee ka soo horjeeda ee dariiqadiinan maxaad ugu jawaabaysaa iyaga?
Hadday hayaan systemkayga ka khayr badan, dalka hagaagi lahaa oo nabad baa la heli lahaa. Anagu waxaan ku baaqinaa waa nabad baa uga horeysa. Waxaa ka horeysa maxab baan anagu dadka ugu yeedhnaa. Waxaan ugu yeedhnaa in Ilaahay loo caabudo ilaahnimadiisa. Ya anagu Ilaahay markaanu caabudayno uma caabudno muxuu lacag iyo timir iyo shidaalka Sacuudiga uma caabudno Ilaahay. Aakhirana haddii la yidhahdo anagu Ilaahay uma caabudayno, xural cayn baa la helayaa. Ilaahay ilaahnimadiisa horta nagu weyn annaga. Ya raggan markaa waxaan anagu leenahay systemkan aad haysaan hadduu kayga ka khayr baday ummadda waan ficilaa horta. Taasaa practical ku filan oo ummadda haddeer bal hala keena dee nin waanfacay systemkii wahaabiyismka caalamka la keena ma jirto. Gaaladii baa ka qaylinaysa aasaasta imika.
Culimada hadda aad dhaliilaysa wahaabiyada ma gaala aasaastay?
Soni haddeer kule ictiraafaat uljaasuus ninkii aasaasay ee Hanfaar la odhanayay baa qoray oo halkan bay ku taalaa. Marka runta laga wada hadlo, kitaabkana haddeer hayo Fadaayix Ulwahaabiya la yidhahda, Fadaayix Ulwahaabiya la yidhahda, fadeexooyinkii wahaabiyada. Waxaa dhexdiisa ku qoran qofka akhriyay Imaam Ashariya Jaamacatu Ashara oo Fatxul Ashar la yidhahda baa qoray. Wuxuu kaga hadlaya waa aad baad u fajacaysaa. Ya meel walba uu taabanaya. Hadda Yuhuudda oo kale maxay similar ka yihiin wahaabismka? Waxay similar ka yihiin caqiidada dhigaysa juluuska iyo qucuudka iyo istiqraarka iyo saqliga iyo wasniga Ilaahay loo sugayo. Ilaahay baa soo degay halkan imaada, Ilaahay baa carshiga dul fadhiya. Ilaah ya haddeer wuxuu soo qaadanayaa wahaabi waxaa aaminsanayd caqiidada, allahuma salli cala Maxamed, Yuhuudda aaminsanayd. Kitaabka Majmuuculfataawiga la yidhaha, majalada afraad, xaashada 374, Ibnu Taymiya Alxaraani bay ayay kasoo bahalgaraynaya, kasoo naqlinaya. Ayaa wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu la fadhiistay rabbigii carshiga ee maca kula noqday. Ilaahay yaa mise la noqon kara? Nin hadlayay beri dhexdaadna wuxuu yidhahday kamarada soo imika meeliga maalinkii Sheekh Cawn la soo dhaweynay waagii ayuu yidhahday soo kamaradu imika meeliga ma xigto. Haa, jiraalka kamarada maxaa caddaynaya meeliga xigto? Ilahina waa inuu saasoo kale meeliga xiga. Ilaahay kamarada buu iska rab dhigaya. Waa haddeer culimada wadaadadeena wuxuu ka mid yahay dalka ee anagana dhalilayay. Wuxuu ku leeyahay kamaradan iyo mikrofoonkan meel bay iga xigaa. Kamaradan iyo mikrofoonku haddii isaga meel ka xiga, Ilahina marka ma qasaba in meel uu ka xigo? Laysa kamislihi shay huwa samiicun caliim, waa aayad Qur'aan. Marka gaalnimo waxa ugu filan hal aayad uu beeniyo uu ku kufriyo.
Waay Maxamed, gabagabadii maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan leenahay horta halka fariinta koowaad waxaan u diraya dowladda Somaliland. Dowladda anagu waxaanu ku leenahay taariikh dheer, hadday tahay tan iyo tii ka horeysay ilaa intaan Soomaaliya ayna lahayn bahalkii baan anagu ku lahayn, muxuu ahaa, taariikh weyn ku lahayn Geeska Afrika. Marka dowladda fariinta koowaad aan u jeedinaya waxa weeyaan in culimada ay u sirnaato oo Wasaaradda diinta awqaafta loo sinaado oo ragga culimada ee dalka jooga muxuu ahaa la kala afkarto oo ayna noqon in la yidhaahdo ana waan caayaya dadka, anna ima caayi karo. Baaqa xaggan ka jeedina waxa weeyaan annagu baaqa wasaaradda mar walba waan u dhega nugu leh.
Marka Maxamed, ma waxaad leedahay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa tidhi yaan culimmadu isku jawaabin? Si yaa jebiyey amarka wasaaradda ay soo saartay diinta iyo awqaaftu?
Ha, way tiraaday dabcan, laakiin waan beeninaynaa hadalkeega hadda oo waxaan leenahay anagu ku dhaqmi mayno. Haddii anaga xeerkana qabanaya uu qaban waaya ragga naga soo horjeeda, ma afka anaga lanaga gelinaya.
Marka yaa jebiyey go'aanka?
Go'aanka waxaa jabiye ugu horeeyey laba wadaad oo qolyahan haddeer aan isdiidannahay, raggii manaabirta shalay ka korsanaaye maalinba shaksi ka weerar. Horta raggii dadkii salaada la tukanay waxaan leeyahay salaada ku noqda, doorkiina iska tukada, jumca idinkama ansaxayo, waayo meel dadka maalin walba qof unba lagu aflagaadeeyaa sida noo muuqata. Marka meelahaasoo kale salaada kuma ansaxda ee ka fogaada. Ninkii ka horeeye lahaa Awbarkhadle waa xaj aan habeenka hore ka hadlaynay. Dadka noocaasa maalinka la aamusiiyo anaga waa lanaga helaya. Marka hore anagu maanu hadal badnayn, raggaa hala aamusiya fariin baan dirayaa. Talabaad waxa weeya dadka caamada waxaan u dirayaa inay dadkan ayna kala raacin. Habeenka horena waan diray oo ayna noqon muxuu ahaa sheekh hebel baa anaga nagu idhi xujadu. Masderku waa inu qur-aanka iyo marjicu inoo noqdo, qur-aanka iyo sunnada iyo aqwaasha muxuu ahaa dadkii saalixiinta inooga sugnaaday. Laakiin sheekh hebel baanu ka maqalnay, hebel kale ka yidhahdeen muxuu masjid hebel haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa wax badhaasuqa inaan aayad inta mimbarada Soomaalida loo qoraa carabi lagula hadlayo, markaasaa loo macnay, markaasay qur-aan u qaataan. Ma oga inay luqadda carabigu baa leedahay cay xataa.